السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو عبد الله البخاري رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: حدثنا موسى عن إبراهيم قال حدثنا ابن شهاب عن عبيد الله بن السباق أن زيد بن ثابت، وقال الليث حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن ابن السباق أن زيد بن ثابت حدثه قال أرسل إلي. Waxaynu ku dhex jirnaa baabkii uu baabaystay baabu wakaana carshuhu cala almaa ee ka waramayay ihbaatu sifati alistiwaa'i lilahi casa wajal, sugidii la sugayay Allah subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa ka dhex baxsan yahay, carshigiisana uu ka sarreeyo. Adilo fara badan baa ayuu imaamku soo arooriyey oo laba baab ugu qaybiyey. Horena waynu u tilmaamnay adilada istiwaaga iyo culuwiga sheegaya Allah casa wajal inuu horta caali yahay. Adilo caama baa sheegtay oo fara badan. Culuwiga alle uu ku sifaysan yahayna waa culuwu addaat wa culuw alqadr. Qadar ahaan iyo sharaf ahaan alle wuu sarreeyaa, daat ahaanna wuu sarreeyaa. Adilada tilmaamaysaa markaa way fara badan tahay, wayna noocyo badan tahay. Waxaa kaloo iyadana ah in Ilaahay uu ku sifaysan yahay sifatu listiwaa cala alcarsh, taasina waa culuwun khaas, waa culuw khaas. Kayfa dalik? Culuwigii waxau nihi Allah wuu sarreeyaa, sifa ahaan buu u sarreeyaa iyo qadar ahaan, daata ahaanna wuu sarreeyaa, khalqigiisoo dhanna wuu ka sarreeyaa. Taasi waa caam, waa culuw caam ah. Culuwi khaasaa jiro, Allah caza wajal irtafaca wa calaa can ilcarsh, carshiga alla wuu ka sarreeyaa. Kaas marka waa culuw khaas ku ah carshiga, sababtoo waxaad odhan karta inaad tidhaahdo Allahu istawaa cala alkursi, cala asamaawaat, waad odhan kartaa culuwigii mutlaqa ahaa. Culuwiga khaaskaahina waxa weye Allah inuu ka saro maray carshiga, inuu ka saro maray. Carshiguna waa makhluuqaadka Allah abuuray shayga ugu sarreeya weeye, shayga ugu sarreeya weeye. Marka adiladii uu tilmaamaysay Allah inuu yahay fowqa alcarsh, inuu yahay fowqa alcarshi. Xaadiista uu soo arooriyey waxaa ka mid ah xadiiskan Zayd bna Thaabit radia allahu tacaala canhu ayaa uu warramay Ibnu Sabaaq. Wuxuu ku yidhi: arsala ilaya, waa ii soo diray Abubakrin, Abubakar baa aniga cid ii soo diray. Oo muxuu iigu soo diray? Inaan qur-aanka jamciyo oo aan saxaabadii ninba qur-aanka in hayay inaan ka soo ururiyo oo aan qoro. Fatatabactu, waan raacraacay oo waan dabagalay alqur'aana, qur-aankii ayaa nin waliba saxaabi kastaaba intii uu hayay ayaan ka soo ururiyey, xataa wajadtu, ilaa aan ka helay aakhira suurati tawba, Tawba suuradda la yidhaahdo aakhirkeeda aayaadka ugu dambeeya ayaa waxaan ka helay maca Abi Khusaymata Alansaari, Abu Khuzayma ninka la yidhaahday ansaariga radia allahu canhu. Lam ajidhaa, ma helin, maca axadin, la jirka qof, gayrihi, aan Abi Khuzayma ahayn. Aayadda ugu dambeeya aakhirku muxuu ahaa? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Laqad wallaahi iyo dhab ahaana jaa'akum waa idin yimid, rasuulun mursalun baa idin yimid, mursalkaasoo min anfusikum, idinka ahaadayoo basharkiina ama qabiilkiina carbeed ka dhashay oo ka mid ah ayaanu idin soo diray. Xataa khaatimati Baraa'a, suuratu Baraa'a, ilaa khaatimada aayadda laga gaaro. Qaala imaamku wuxu uhi: xadatanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadatanaa Leytu can Yunusa bihada. Yaxya ibnu Bukayr baa ii warramay buu yihi, isna wuxuu yihi Leyth baa ii warramo oo Yuunus ka warinaya bihada xadiiskan. Wa qaala wuxuu yihi maca Abi Khusaymata Alansaari, ilaa aan ka helay aakhirka suuratu Tawba saxaabiga leeyahay Abi Khusaymata Alansaari. Halkan xadiiskan uu soo arooriyey.
Waxaynu ku jirnay baabkii ahaa carshiga iyo istiwaaha Alle iyo kor noqoshada. Xadiiskana kama muuqato, laakiin aayadda dhammaystirkeeda ayay ku jirtaa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ha, maxaa ku xigay? Fain tawallaytu fain tawallow ha faqul xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Aayaddu inta ay ku dhammaatay intaas ayuu maqsuudka uu keenay ay tahay. Marka ihbaatu alcarsh ayuu u keenay imaamku raximahullah, laakiin maadaama uu ikhtisaariyey ayaanu waxa weye wuu ku ishaarayo, waxaan u keenay carshiga, yani carshigu inuu yahay shay haabita, Allahna fowqa alcarshi uu yahay. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Mucalla bnu Asadin baa noo warramay, qaala xadathana Wuhaybun can Saciidin can Qataadata can Abilcaaliya can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibni Cabaas waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda cinda alkarbi, marka uu murugoodo iyo wax ka bajiya, wax dhibaa oo murugo iyo warwar ku keenaa markay la soo darsaan, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu alcaliimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Ducadaasuu akhriyi jiray. Ducadan ducaa karbi baa loo yaqaana. Qofka marka uu murugoodo, dhibaata ku timaado, culays u dareemo, ducadanaa nebigu akhrisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa duca cadiim oo aada u weyn. Zamankan iyo xilligan aynu nool lahayna waa zaman iyo wakti mashaakil iyo problem qofka murugo geliya ay badan yihiin. Sidaa daraaddeed dikrigan in la badsado weeye. Dikriga markaa maxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo oo cibaadadiisu ay dhab tahay ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane, allihii alcaliimu, caliimka ahaayee magacyadiisu ay ka mid ahaayeen caliim, alxaliimu, xaliim magaciisu uu ahaa. Laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda, mid la caabudo xaqun dhabi ma jiro, ila Allahu, alla mooye, allihii rabu lcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigii ahaa. Laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo dhabi ma jiro, ila Allahu, alla mooye, rabu samaawaati wa rabu lardi, rabbigii samaawaadka iyo rabbigii arlada, iyo wa rabu lcarshi alkariimi, carshigii kariimka ahaa rabbigii ahaa. Marka wuxuu soo arooriyey xadiiskan ihbaat alcarshi, carshiga iyo inuu yahay shay sugan, sifooyinka carshigu leeyahayna annahu cadiim, inuu yahay mid weyn. Waa ta labaadee alkariim inuu yahay. Kariim halkan loogama jeedo kii deeqsinimadaa, sababtoo carshigu laa yucطi, mid wax bixiya oo noole ma aha. Kariim macnaheeda waxaa ka mid ah ay kathiiru lbahaa'i waljamaal, kii yacni quruxda badnaa, carshigii weynida iyo quruxda iyo jamaalka u saaxiibka ahaa. Marka kariim waa sifa lilcarshi. Xadiiskan markaa dikrulcarshi buu imaamku ugu soo arooriyey. Ducadan haddaad aada ugu fiirsataan, waxaa ka muuqataa ihbaatu tawxiid, Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaadada loo barax tirayo ayaa ka muuqata. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu badbaadiyay aakhiraba ahlu tawxiidi, kuwii keliyeynta u saaxiibka ahaa ee alla keliyeyn jiray, ee aan cibaadadiisa cidna ku lamaanin jirin. Hadduu weli noqdo, hadduu rasuul noqdo, hadduu malag noqdo, aan cibaadada Ilaahay waxba ka siin jirin, ama duco ha noqoto, ama gowrac ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama soom ha noqotee, kuwaasaa dhab ah. Taasaa markaa waxa weye Ilaahay u gargaaraya. Marka halka nebigu sala allah alay slam weedha laa ilaaha ila Allah saddex jeer buu kusoo celiyey. Laa ilaaha ila Allah waxa badan dadka afka kaga qowla, laakiin macnaheeda aan fahamsanayn. Carabtii Quraysheed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalantay, ee weliba arrin aada u culus ku ahayd Quraysh, qabiil bay ahaayeen, 10 oday kala tirsada, magaalo makaliyaada ku wada nool, iswada yaqaana, tol ah bay ahaayeen. Nebi Maxamed baa laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Arrintii fajicisay ku noqotay. Dhinac Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa Quraysh, qabiil la yaqaano oo aan lagu dhiiran karin buu ka dhashay. Dhinaca kale kelmaddan uu la yimid Macnaheeday garanayena waa kelmad weyn. Oo muxuu lahaa? Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. War kelmaddaa ku qawla. Way garanayeen markaa kelmaddan hadal keliya inaan looga jeedineen, macnaha ka dhalanaya ayay garanayeen. Walihaada markii ay Abu Taalib u yimaadeen nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ka ashtakoonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaana diyaar u ah wax kasta oo uu ku raalli noqonayo inay siiyaan, dabadeedna waxay yimaadeen, waxay yidhi: Abu Taalibo, inankanaad adeerka u tahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuuna dhibay, reerkii midaysnaa buu kala geeyey, waxaanay aqoonin buu u keenay, wuu kala kaxeeyey. Waadna og tahay booska uu Carab iyo Quraysh ka joogo, waxaanu kaa doonaynaa inaad naga qabato. Nebigu Abu Taalib nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: tolkaabaa ila fadhiya, waanay kaa cabanayaan, ka garbax. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaan ka doonayaa tolkay kelmad keliya inay yidhaahdaan. Abujahl baa soo boodo, wuxuu yidhi: 10 baanu ku siinaynaa, kelmad maahay, 10 ayaanu kaa yeelaynaa, noo sheeg kelmaddaad naga doonaysaa waxay tahay. Wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Intay istaageen oo boorkii iska jafeen ayay waxay yidhahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ma aalihadii faraha badneed ee aan caabudi jirnay ayuu leeyay ilaah keliya caabudo iskaga taga? Wallaahi waa war lala yaabo. Waayo kelmaddani hoosta waxay ku wadataa macno weyn oo ah laba tiir: tiir nafyi la yihahdo iyo tiir isbaat la yihahdo, tiir wax lagu diidayo iyo mid wax lagu ogolaanayo. Waxaa la diidayaa qof cid la caabudo ina oo cibaadadiisu ay dhab noqonaysaa inaanay jirin, cidda keliya la caabudayaana Allah uu yahay. Cibaadana waa maxay? Horaynu u tilmaamnay, waa isdullayn iyo isduldhig, jacayl iyo weyneyni la socoto. Cidaan Ilaahay ahayn lama gowrici karo, cidaan Ilaahay ahayn lama baryi karo, cidaan Ilaahay ahayn istiqaaso iyo gargaar deg dega lama weydiisan karo, cidaan Ilaahay ahayn lama tala saaran karo, cidaan Ilaahay ahayn lama macaanidaa faraha badan ayay garanayeen. Saa daraaddeed waxay idhahdeen ma yeelin. Tiibaa markaa dagaal ka dhacay, dhegta dhiigga la isu daray, la kala ilaa maa hunaalika. Idan kelmaddani ku qowlideedu way fududahay, laakiin ku camalfalkeedu waa arrin aada u adag. Walihaada culimadu waxay tilmaameen qofku waxaa laga yaabaa inuu kelmaddan afka ka yidhaahdo, haddana isagoo afka kale islaamka dibadda ka joogo. Tusaale ahaan qof weysaystay, bal ka waran qofkii intuu imika soo weysaysto halkaas soo galo masaajidka, markuu albaabka soo gelayay ay neefi ka timid, hore isaga sii socday, ka waran salaadis miyaa ansaxaysaa? Haddii aad soonigii weysaystay, dee hayo weysadii waxbaa ka dambeeyey, weysadii aad weysaysatay sax bay ahaydee, waxbaa ka dambeeyey, way kaa burtay. Islaamnimaduna waa sidaa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu laa ilaaha ila Allah leeyahay, Allahu akbar uu leeyahay, nafsa alwaqtiga islaamka uu dabadda ka joogo. Waxaa laga yaabaa inuu ku dul wareegayo qubuur, inuu mid aasan weyneynayo, inuu mid aasan baryayo, inuu ilaa maa hunaalika. Dee islaam uma sugnaanayo qofka noocaasi abadan. Ilaahay qayrkii baan cibaado siinayaa, muslimna waan ahaanayaa, ma kulmayaan, wax kulmi kara marnaba maaha. Calaa kulli xaal, bal u fiirso nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku markii uu kurbaysnaa ee dhibku hayay, ducada uu dhibkaa lagaga saarayo maxaa ka mida? Saddex jeer bay laa ilaaha ila Allah soo noqotay. طيب، قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiga wuxuu ka wariyay Abu Saciid qaala nabigu yihi: annaasu dadka yascaquuna way miir doorsoomayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Faidaa waaba ana anigoo bimuusa, Muuse arkay, Muuse la kulmay, Nebi Muuse, Muuse aakhidun qabsaday biqaa'imatin tiir min qawaa'imi alcarshi, carshiga tiirarkiisa ka mida. Wa qaala almaajishuun Cabdilcasiis ibn Maajishuun wuxuu yidhi can Cabdillahi bn Fadl uu ka wariyey can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alay slam qaala, nabigu inuu yidhi: fa akuunu anigu waxaan ahaanayaa awala man kii ugu horreeye bucida la soo saaro, fa idaa Muusaa waaba Muuse, Nebi Muuse aakhidun qabsanaya bilcarshi, yacni tiir ka mida tiirarka carshiga. Xadiiskan soo arooriyey wuxuu u soo arooriyey ihbaat alcarsh. Qisaan nabigu tilmaamayoo sida Qur-aanku inoo sheegay, maalinta qiyaame marka ay dhacayso axwaal waaweyn iyo wax laga murugooda waaweyn baa dhici doona. Waxaa ka mid a adduunyada marka waktigeed uu dhammaado, calaamadihii 10-ka ahaa markay dhammaadaan, Ilaahay wuxuu soo dirayaa, amarna uu siiyey, malag afuufa suurka. Malagaasi nebigu wuxuu inoo sheegay waa diyaar, wuu soo foorarsaday suurkii buu saa u soo foorarsaday, sidaa u qabtay, dhegtana wuu taagayaa, wuxuu sugayaa markii la odhan lahaa afuuf. Marka uu afuufo, ciddii waktigaa nool dhammaantood hal ilbiriqsi bay wada dhimanayaan, way daadanayaan. Sacqi baa la yihahdaa, dhawaaqaa u dhawaaqo ayay la daadanayaan. Bale nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam niman qabiil reer Musayne la yidhahdo, ilaa iminka Sacuudiga degan, nimankaasoo soo galay oo waxa weeyaan geel waraabsanaya oo xakii sidaa u haya ayay dhawaaq maqlayaan oo qoortiisaa u taagayaan. Dhawaaqaas waa dhawaaqii suurka, way daadanayaan. Mudday ku jirayaan 40 ah. 40-kaa laynooma caddaynin, ma 40 biloodba, ma 40 cishaa, ma 40 sannadoodba. Muddadaa markay nagaa ku nagaasa ay wada ahaadaan dad dee dhintay, ayaa mar labaad uu afuufaya malagii. Afuufkaa uu afuufo, qof kasta oo dhintay, Nebi Aadan ka soo bilow iyo ubadkiisii ilaa maalintaa la afuufay suurka hore, wixii dhintay ayaa mar keliya soo baxay. Culimada qaarkood baa yidhi sacqigu waa afar afar jeer, laakiin sida saxda ahi waa laba sacqi wey, waa laba jeer, kii lagu dhimanayey iyo kii lagu soo wada noolaanayey. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, marka aan soo boodo ee cidda ugu horraysa soo kacaysaa waa aniga. Waxaan arkayaa Nebi Muuse markaan boorkiisa isaga hurgufo, waxaan arkayaa Nebi Muuse tiir ka mida tiirarkii carshiga ka laalaaba. Nebigu wuxuu le waxaan isweydiinayaa, talow miyuu iga horreeyey mise isaga sacqigani kuma dhicinba, oo waxaa lagu abaal lagaga dhaafay sacqigii Tuur markii Ilaahay inooga warramay Nebi Muuse uu Ilaahay inaan ku arkaan doonayaa, ee la yidhi buurtaa bal eeg, ee buurtii markuu eegay ay buurtii ay noqotay gebigeediiba burburtay, ayuu dhacay oo subaxay. Marka mataasaad lagaga badbaadiyo isagoo sacqiba kuma dhicin mise wuu iga soo hor toosay? Calaa kulli xaal waa mas'alo riwaayaadka xadiiska hadalkeedu badan yahay, laakiin waxaynu uga soconnaa arrinta uu keenay waxa weeye carshigu inuu tiirar leeyahay. Qawaaimta waxaa la yahaa lugaha uu shaygu ku istaago isagoo mid ka mida ka laalaada. Qaala raximah llahu tacala: baabu qowli llahi tacala tacruju lmalaa'ikatu waruuxu ilayh. Wuxuu baabu yahay qowlkii Alle tacruju waa koraysaa almalaa'ikatu malaa'igtu iyo waruuxu malaku Jibriil ilayhi Alle xaggiisay u koraysaa, iyo wa qowlihi jalla, qowlkii Alle jalla weynaa dikruhu xuskuu siiye, ilayhi Alle xaggiisa yascadu uu koraa alkelimu weedhii altayibu wanaagsanay. Wa qaala Abu Jamrata wuxuu yihi can Ibni Cabaasin isagoo ka warinaya, balaqa inuu Ibni Cabaas soo gaadhay ana Abaa Darin, Abaa Dar balaqa waxaa soo gaadhay dheh, Abaa Darin waxaa soo gaadhay mabcathu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga in la soo diray. Faqaala liakhiihi, wuxuu ku yidhi walaalkii: iclam ogow lii aniga cilma haada arajuli, ninka la leeyahay uu soo baxay cilmigiisa ii soo ogow, alladii ninkaasoo yascumu sheeganaya annahu isagu yaatiihi inuu u yimaado alkhabaru war u yimaado min asamaa'i samada xaggeeda. Wa qaala Mujaahidu wuxuu yidhi: alcamalu saalixu camalka wanaagsani yarfacu waa kor yeelaa alkalima ayiba weedha wanaagsan. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa buu shiikhu yidhi dilmacaariji koritaanka kii u saaxiibka ah, almalaa'ikatu malaa'igta ayaa tacruju korta ila Allahi Alle xaggiisa u korta.
Halkan wuxuu soo arooriyey adilo kaleo iyaduna tilmaamaysa Allah inuu xagga sare inaga xigo. Marka adiladaasi waa adilo tilmaamaysa sucuud, in camalka saalixa ah xagga sare uu koro, in ruux malaku Jibriil iyo malaa'igtu ay xagga sare koraan, iyo adilo kaloo tilmaamaya oo iyaguna dhammaantood tilmaamaysa Allah inuu inaga sarreeyo. Aayadda koowaad uu soo arooriyey tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa korta, waruuxu iyo ruux, ruuxaasi malaku Jibriilna wuu noqonayaayo. Sidaa waa la yidhi, oo haddii sidaa la yidhaahdo malaku Jibriil wuu ka mid yahay malaa'igta, laakiin waxaa loo gaar yeelay lisharafihi, lisharafihi ayaa loo gaar yeelay. Culimo kale waxay yidhahdeen maya, ruuxda waxaa looga jeedaa arwaaxda mu'miniinta ayaa looga jeedaa, oo qofka mu'minka ahi marka uu dhinto ruuxdiisa waa la korsiyaayo, samadaa la geeya. Marka taa labadaba tafsiirba waa lagu fasiray. Kay noqotaba aayaddu waxay tilmaamtay malaa'igta iyo ruuxu inay xagga Ilaahay xagga sare ay koraan. Ilayhi damiirkaas ay ila Allah weeye, Ilaahay xaggiisa inay korto. Marka waa ihbaat jiha oo looga jeedo bimacnaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare uu inaga xigo. Waxaa kaloo uu soo arooriyey qowlkii Alla uli ilayhi yascadu lkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Aayaddaas ilayhi alle xaggiiba yascadu wuu koraa alkelimu weedhi altayibu wanaagsanayd, hadalka wanaagsan Ilaahay baa loo rafciyaa, Ilaahay xaggiisa ayaa loo rafciyaa. Camalka saalixa ahna weedha wanaagsan buu kor yeelaa, ama Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka wanaagsan ayuu kor yeelaa. Labada tafsiirba waa la saaray. Ibnu Cabbaas waxaa kaloo uu tilmaamay Abudar, qisadii Abudar markii uu maqlay in Maka uu ka soo baxay nin sheeganaya in samada war uga yimaadaan oo rasuul uu yahay, ayuu ninay walaaliyey buu orodoo soo waraysa ninkaa la leeyahay makuu ka soo baxay. Marka khabarka hadalkiisa maxaa ku jiray? Ninkaasi wuxuu sheegay in samada war uga yimaado, oo dee waxyi waxuu ka yimaadaa, waxyigu xagga sare ayuu ka yimaadaa. Waxaa kaloo uu tilmaamay Mujaahid shiikha la yidhaahda alcamalu saalix isagoo fasiraya yarfacu lkalima ayiba, oo kelmadda waalcamalu saalixu yarfacuhu, damiirka yarfacu faacilka yarfacu ayaa waxaa la isku khilaafay meesha uu noqonayo, ma camalu saalix uu noqonaya mise Allah? Haddii marka loo celiyo camalka saalixa, waa sida Mujaahid ku tagay, muxuu noqonayaa? Waalcamalu saalixu yarfacu ay alcamalu, ha'daa sida kelimka ay u noqonayso. Marka waa labada tafsiiree la saaray. Dilmacaariji, allihii yani korista u saaxiibka xaggiisa in loo koro oo ay malaa'igtu tagto. Qaala raximah allahu tacala xadathana Ismaaciil qala xadathanii Malik can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna waxay sukiin dabamar fiikum dhexdiinna malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii, ay fi leyli habeenkii, iyo wa malaa'ikatun malaa'igoo binnahaari maalintii dhexdeeda. Wayajtamicuuna way kulmaan malaa'igtaasi fii salaati alcasri, salaada casr, iyo wa salaati alfajri, salaada subax. Uma yacruju aladiina kuwii way koraan baatuu nagaaday hoyday fiikum dhexdiinna, fayas'aluhum waa weydiinayaa Alle, walxaal huwa Alle aclamu uu ka cilmi badan yahay bikum idinkoo, fayaquulu wuxuu odhanayaa: kayfa sideebaa taraktum kaga timaadeen cibaadii addoommadaydii? Fayaquuluuna waxay odhanayaan: taraknaahum waanu ka tagnay addoommadaadii Allow, walxaal hum iyagu yusalluuna ayiin qaar tukanaya, wa ataynaahum waanu u nimid, walxaal hum iyagu yusalluuna ay tukanayaan. Waqaala Khaalid ibnu Makhladin wuxuu yihi: xadathana Sulaymaan qaala xadathanii Cabdullahi ibnu Dinaari can Abi Saalixin can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: mankii tasadaqa sadaqadaysta bicidi tamratin, timir waxa u dhigma oo min kasbin tayibin, kasbi iyo shaqaysi iyo xalaal ku soo galay, man tasadaqa kii sadaqadaysta bicidli tamratin, tamar xabad timira wax u dhigma oo min kasbin tayibin, shaqo xalaala ka soo gashay, walaa yascadu ma koro ila Allaahi alle xaggiisa ila atayibu waxa wanaagsan mooyaane, fa ina Allaha alle yataqabbaluhaa sadaqada waa aqbalaya Biyamiinihi, midigtiisu Alle ku aqbalaya. Uma yurabbiiha, wuu barbaarinayaa, lisaaxibihi, kii sadaqadaystay, kamaa yurabbii, sida uu tarbiyadeeyo u barbaariyo, axadukum, midkiin, fuluwahu, faraskiisa yar ee dhallaanka ah, xataa takuuna, ilaa ay ka noqoto sadaqadii, mithla aljabali, buur oo kale. Warawaahu, waxaa kaloo wariyey Warqaaw can Cabdillaahi bni Dinaar can Saciidin bni Yasaarin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam inuu nebigu yihi: walaa yascadu, ma koro, ilallahi, alle xaggii, ila ayibu, wax wanaagsan mooyaane. Xadiiskan Abi Hurayra wuxuu u soo arooriyey isaguna inuu ku jiro in camalada wan wanaagsan alle xaggii loo rafciyo, iyo malaa'igtu inay inoo timaado, inala joogto xilliga ayna isu keen daba maraan, xilligay isbedelaanna inay tahay salaada casar iyo salaada subax. Malaa'igtaasi marka inay alle xaggii ay koraan, marka waa ihbaat in alle xagga sare uu inaga xigo. Xadiiska labaad ee riwaayada labaadna waxaa nebigu tilmaamay qofkii sadaqadaysta wax yar, xabad timira ha noqotee iyo wax u dhigma. Waxay kutusaysaa sadaqada lama yaraysto. 10 bir haddii uu jeebkaaga ku jiro oo aad dabcana sadaqa, odhan tobankani muxuu tarayaa ee sadaqadayso. Qofkii wax sadaqadaysta waxa uu sadaqadaystaana bishardi uu yahay maal xalaal ah. Dadka qaarkood baa dadka xaaraanta usoo dhuumato, dadka mashaariicda qaata iyo waxyaabaha xaaraanta iyo ribada iyo waxaa isku Qasa ayaa waxay moodaan xaaraantaas inuu ka khafiifinayo inay sadaqad la baxaan. Wallahi baanu kaa khafiifinay, Ilaahay kaaba aqbali maayo. Haddaad maal xaaraanoo boqolaal kun oo dollar, malaayiin xaaraan haddaad haysato oo aad sadaqadaa doonto la baxdo, lagaa aqbali maayo. Waayo Allah caza wajal waa ayib, waxaan ayib hayna mama aqbalaba. Marka dad baa shaydaanku intaa u sheegaayo xaaraan buu haysta, markuu iska soo cumraysanayaa, wuxuu isleeyahay xaaraanta ku qaboojiyo, tanna waa adiga la yimid, tanna la yimid. Xaaraan waa xaaraan, waadix soo maaha? Deegaankan aada dib ha loogu noqdo mashaariicda la qaato. Mashaariicda dadka deegaanka degani waa dowlad ku nool. Dowladda waxaa laga qaatay iyo qaabka looga qaatay iyo qaabka loo maamulana xogta aan hayo wax badan badan baa ka jiro xaaraan. Sidaa daraaddeed dad xaaraan daaq noqoto, waxaad sadaqaysanaysa waxba laga aqbali maayo, waxbaa daali. Marka wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam qofka intaa sadaqadaysta haba yaraatee. Markaasaa nebigu hadal dhexgeliyey, ogaada, alle xaggii waxa koro waxa wanaagsan. Marka Ilaahay uu ka aqbalaa hadday maal xalaala ay tahay haba yaraatee, bale alla wuu barbaariyaa sida midkiin faraskiisa yar uu barbaaristo ilaa uu faras weyn ka noqdo. Sadaqadii xabad timir ahayd aad la baxday ilaa ay ka noqoto buur oo kale. Marka wuxuu u keenay calaa kulli xaal sucuudka Ilaahay subxaanahu wa tacala camalka wanaagsan in xaggiisa waxa weeye uu koro, taasina waa in alle xagga sare uu inaga xigo. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Cabdullah ibnu Xamaad qala xadathana Yaziid ibnu Zurayc qala xadathana Saciid can Qataada can Abi Lcaaliyati can Ibni Cabaasin ana nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa, yadcuu, mid ku ducaystaa, bihinna, kelmadaha soo socda, cinda alkarbi, markuu kurbaysan yahay, dhibaata haysato: laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alcarshi alkariim. Waa isla xadiiskiiyo alfaadiisu kala yaro duwan tahay. Qaala raximah llahu tacaala, wuxu yihi: xadathana Qabiisatu bana warmay qaala xadathana Sufyaan can abihi can ibni Abi Nucmin aw Abi Nucmin, shaka Qabiisatu, Qabiisaa shakiyey raawigaa Sufyaan ka warinayo, aabihii ka warinayo, ma ibnu Abi Nucmin ba mise waa Abu Nucmin. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Abu Saciid: bacatha, waa diray, ama bucitha, waa la diray, waa loo soo diray, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xaggii, biduhaybatin, dahab yar ayaa nabiga loo soo diray. Xadiisku u dheeraayo, uu ikhtisaariyey imaamku ye Cali bn Abi Taalib oo Yeman jooga ayaa wuxuu soo diray xoolo khaniime ah, dahab weliba yar. Riwaayada waxaa ku jirta fii turbatihaa, ciiddii weliba aan laga soocin ayuu soo diray oo nebiga u soo diray. Faqasamahaa, nebigu waa u qaybiyey.
Bayna arbacatin, afar buu u qaybiyey. Qaala waxadaanii, waxay waramay Isxaaq ibnu Nasri, qaala xadaana Cabdirasaaq, qaala akhbarana Sufyaan can abihi can ibni Abi Nucmin can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: bacatha Caliyun, Cali waa soo diray, walxaal huwa Cali bilyamani, Yaman uu ku sugan yahay, ila nabiyi sala Allahu calayh wasalam buu soo diray, biduhaybatin, dahab yar oo fii turbatihaa, ciiddeedii ku dhex jirta. Faqasamahaa, waa u qaybiyey, bayna Alaqrac ibni Xaabisin Alxandali. Wuxuu nebigu u qaybiyey afar ninoo. Faqasamahaa, wuxuu u qaybiyey bayna Alaqraci ibni Xaabisin, Aqrac ibni Xaabis ninkii la odhan jiray, Alxandaliyi, reer Xandal ahaa, uma axadi Bani Mushaajicin, kasii ahaa reer Bani Mushaajic, iyo wa bayna Cuyaynata bni Badrin, Cuyayna oo ina Bader oo Alfazaari, reer Fazaara ka dhashay, iyo wa bayna Calqamata ibnu Culaasata Alcaamiriy, Calqamo ibnu Culaasa ah oo reer Bani Caamir ah, uma axadi Bani Kilaabin, reer Bani Kilaab ka sii ah, iyo wa bayna Zayd Alkhayli, Zayd Alkhayl ninkii la odhan jiray Aaa'i, reer Tay ka mid ahaa, uma axadi Bani Nabhaan, reer Bani Nabhaan ka sii ahaa. Afartaa nin oo midna aanu Quraysh ahayn oo qabaa'ishii Najdi degi jirtay ah. Najdi waxaa loo yaqaanaa waddanka Sacuudiga iminka mantiqada loo yaqaano Qasiim, Xaa'il ilaa Riyaad laga gaaro, intaasaa Najdi la yihahda. Marka qabaa'ishii halkaa degi jirtay afar nin oo ka mida baa dahabkii yimid uu u qaybiyey. Fataqayadat, way cadhootay, Qurayshun iyo walansaaru, Qurayshii Ansaar ba arrinkii ka cadhooday. Nimankan aan Quraysh ahayn, isla markaana aan islaamka tacab badanba gelinee shalay soo islaamay, waxaa xoolaha loogu qaybinayo ayay ka cadhoodeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yuctiihi, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuu siinayaa, sanaadiida ahli Najdin, Najdi meesha la yidhaahdo dadkii ka soo jeeday odayaashoodii iyo madaxdoodii ayuu xoolihii u qaybiyey. Wayadacunaa, annagana wuuna ilaaway oo wuu naga tegey. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam warkii markuu gaadhay: inamaa in kaleba ma ata'allafuhum, nimanka waan soo dhowaynayaayo qalbigoodaan diinta jeclaysiinayaa. Inay iga kindhow yihiin ma aha, laakiin niman madaxa oo salaatiin ah oo ugaasiye ah oo qabaa'il badan hor jooga maadaama ay yihiin, iminkana ay soo islaameen, diintaan jeclaysiinayaa si qabaa'ishooduna ay diinta u qaataan. Cudurdaarkii baa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fa aqbala, waa soo qaabilay, rajulun, nin baa yimid, haa'iru lcaynayni, indha godgodan, indhihiisu ay gudaha ku jiraan, oo bini aadamka qaarna indhahoodu way soo baxsan yihiin, qaar waa dhexdhexaad, qaar gudahay ku jiraan, qaarba waa nooc. Marka ninkaas sifadiisu wuxuu ahaa haa'irulcaynayni, indhihiisaa godka ku jiray, naati'u ljabiini, jabiinkiisa iyo dhafoorkiisa, jabiinka waa halkaa, dhafoorkiisisuna ay soo baxsan yihiin oo dhafooradii soo baxbaxsan yihiin, naati yani baaris ay tahay. Kathu lixyati, garhkiisu uu cufan yahay, garh weynoo isku cufanna leh. Mushrifu lwajnatayni, labada koodna, labada lafoodna ay iyaguna yihiin qaar soo baxsan. Maxluuqu ra'si, madaxa xiiran. Nin baa yimid afar sifa leh. Kow, dhafooradiisaasi way soo baxsan yihiin, indhihiisuna god bay ku jiraan, garh isku cufanna wuu leeyahay, labadaa koodna way soo baxsan yihiin, madaxuna wuu xiiran yahay. Nin sifadaa leh ayaa soo istaagay. Faqaala wuxu uhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, isagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, ittaqi illaah, Ilaahay ka baqa. Faqaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: faman yutiicu Allaha, oo alla talow yaa adeecaya, idaa casaytuhu, goortaan anigu caasiyo? Haddaan anigu Ilaahay caasiyo, Ilaahay ka baqi waayo, qofka iga dambeeya alla ka baqi karaa waa kuma? Faya'manunii, waa igu aaminay, calaa ahli lardi baa ayuu igu aaminay alle. Walaa ta'manuunii, idinkuna ima aaminaysaan miya? Allah caza wajal wuxuu igu aaminay risaale inuu dhibo khalqiga o dhan uu ii soo diray, taasuu igu aaminay. Idinkuna markaasaad xoolo yar igu aaminin aad yihiin. Fasa'ala rajulu, nin baa weydiiyo, min alqowmi, dadkii meesha joogay ka mida. Uraahu, waxaan filayaa ninkaasi Khaalida bna Alwaliidi inuu ahaa. Nacam. Fasa'ala rajulu, nin baa weydiiyo, min alqowmi ka mida, qatlahu. Nebigu wuxuu weydiiyey qatlahu, ninka sidaa leh ee nebiga kule ittaqillah inuu qoorta ka gooyo. Uraahu, ninka sidaa yidhi waxaan filayaa buu yihi Khaalida bna Alwaliidi inuu yahay.
Famanacahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa u diiday. Falamaa goortii wallaa, ninkii sidaa yidhi uu jeestay, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: ina min di'i haada, kaa nasligiisa iyo dhabarkiisa iyo waxau cidhi dambeedkiisa waxa ahaanaya qowman duul, duulkaasoo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhriyaya, laa yujaawisu aanu dhaafaynin qur-aanku xanaajirahum dhuuntooda, yamruquuna way ka murbaxayaan, min alislaami islaamkay ka murbaxayaan, muruuqa sahmi sida leebku uga duso, min alramiyati shaygii lagu ganay. Yaqtuluuna way dilayaan kuwaasi ahla alislaami, waxay laynayaan muslimiinta, wayadacuuna way ka tegayaan ahla alawthaani, kuwii sanamada caabudaya mushrikiintaana way ka tegayaan. Lain wallaahi adragtuhum, haddaan kuwaasoo haleelo, la aqtulannahum, dile oo dile oo dile, qatla caadin, ay ka qatli caadin, reer caad oo kale sidii loo laayey ee loo baabi'iyey baan u baabi'in lahaa. Xadiiskan dheere uu soo arooriyey, intana uu ka dheeriyo, imaamku uu ikhtisaariyey, wuxuu tilmaamayaa horta wuxuu u soo arooriyey lafdi uu ka tegey oo xadiiska ka mida baa jira oo uu ku jiray: alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa, war miyaydan xoolaha yar aan qaybiya igu aaminaynin anigoo ah kii uu aaminay Allaha samada ku sugan? Marka lafdiga fi samaa ku sugan ayuu xadiiska u keenay imaamku raximah llahu tacala. Qisada haddaan khulaasayno, nabiga sala allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa xoolahaasoo la keenay ayaa nebigu qaybiyey. Sideedaba madaxweynaha muslimiinta ama dad muslimiina qofka xukuma, madaxweynaha lagu magacaabo, boqor ha lagu magacaabo, wixii la doonaha lagu magacaabee, xoolaha muslimiinta soo gala isagaa ka mas-uul ah. Waa qodob. Xoolaha muslimiinta soo gala iyo hantidooda isagaa mas-uul ka ah, sharcigu isagu u dhiibay, waa qodob. Qodobka labaad, qaybintooda isagaa leh, cidi lama laha. Laakiin shardigu wuxuu ku faral yeelay alaslax falaslax inuu ku qaybiyo. Cidi kuma qabsan karto hadduu dembi ka galo oo cadaalad darro xoolihii uu ku qaybiyo. Qofka la xisaabtamaya adiga maaha, Allah baa la xisaabtamaya. Shareecadu qofka xukun haya in laga hor yimaado meel adag ba iska taagtay. Walihaada sharcigu ma yaqaano wax la yihahdo mucaarada, ma yaqaano. Mucaarad baan ahay, shareecada islaamku ma taqaano. Taa waa fahamtay soo maaha? Qofkan madaxnimadiisu ay sugnaatay isagaa mas-uul ka ah cidda uu madaxda ka yahay, hantida ka wada dhaxaysa isagaa mas-uul ka ah. Cidda uu siinayo laba midkood weeye: inuu ku saxsanaado ajar buu ka helayaa, inuu ku khaldamo jawr iyo dulmi iyo cadaalad darro uu sameeyo, qofka la xisaabtamaya adiga maaha, Allah baa la xisaabtamaya. Adiga waxa ku saaranta uu kugu leeyahay lagaa helo, ta uu adiga kugu leeyahay. Dadka maanta jooga madaxda xukunka u haysa siday ula dhaqmaan waa khalad 100%. Waxay uga hadlayaane wax uga sheegayaanna waa hunguri. Waxa aad mucaarad maqlaysaa noocu doonaa sitee, waxa eryayaa waa hunguri ee ma aha waxa weye maslaxad umadeed. Nin waliba wuxuu ku socdaa kursiga kaasi markaa ku fadhiyo siduu uga qaadan lahaa, isagu ugu dabamari lahaa, isagu wuxuu samayn lahaa ma ogin. Sidaa daraaddeed baa sharcigu baabkan wuu adkeeyey. Nin xukun haya in xukunka lagu qabsado sharcigu meel adag ka istaagay. Xoolaha iyo wuxuu haye ee hungurigu ku tacalluqana haddii uu kaa tago oo adigoo mutaystay uu kaa tago, midaan mutaysanna uu siiyo, kelimad waaxida kuma bannaan adiga. Keliya waxaa kuu bannaan haddaad gaari karto inaad u nasteexayso, laakiin inaad media ka hadasho, inaad hodheelada ka hadasho, sharciga islaamka kuma bannaana. Sidaa marka sharcigu leeyahay, kan xaakimka in hunguri iyo ujeeddada gaara laga leeyahay ma aha, ee waxa sharcigu ma'aalaadka umuurtu wax ku xidhaa. Kursigan si yar looma kala qaato, kursigan si yar looma kala qaato, dhiig baa ka sokeeya. Taariikhda islaamkuna laga soo bilaabo ka hortagyadii iyo kacdoonnadii madax lagu sameeyey oo la mahadiyey maba jiraba.
Dhiig baa ku qubta, laakiin yaa xaaba noqda? Waxa xaaba noqda caamada, xaamada noqda, dadka majoritygooda xaaba u noqda. Nin bay u dagaalamayaan, u xamaasadoonayaan, dhiig u daadinaya, hadhow kursiga markuu fuulana maba yaqaanaba, dembiga aakhirana waa ku sugaya. Sidaa daraaddeed shareecadu xukaamta qaabka loola dhaqmo masaa'il cadcad iyo adilo cadcad bay ka waxaan ku keennay. Markaa waxa maanta in badan aada maqlaysaa hebel oo mas-uul ahi ama madaxweyne ah ama wuxuu doonaa ha noqdee, waan maagayaa, waan ku kacsanaya, waan ka soo horjeeda, waayo cadaalad darru wada. Oo adiga adutaad waddaa maxay tahay? Adiga yaa kuu baneeyey tanaad waddo? Tiisa Rabbi buu leeyahy kala xisaabtami doona. Adiga laguma dirinoo laguma odhan la xisaabtan. Warkaan idiin sheegayaa ma aha war adigu le, waa warka caqiidada Ahlusunna Waljamaca ee aaminsan kutubtooda ku qoreen. Tajribe iyo waaqicna lama mahadin nin kursi ku fadhiyo lagu qabsaday, lama mahadin. Marka Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagaa awoodu lahaa cidda uu qaybinayo. Kadibna Nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii yimid wuxuu u qaybiyey niman shalay soo islaamay, laakiin salaadiin iyo garaade iyo ugaasyo iyo reero ku dabafaysan yihiin. Kuwa marka ujeeddadu ugu qaybinayey cadaalad darro ma aha, waxaashaha Nabigu calayhi salaatu wasalaam cadaalad darro ku dhaco, ee nimanka wuxuu doonayay inuu soo jiito oo ay islaamka difaacaan oo dadka ka dambeeyana ay qaataan. Kadibna bashar weeye, saxaabadii way isweydiyen, waxay yidhaahdeen nimankii shalay soo islaamay ee odayaasha ahaan xoolihii uu qaybay, innagana way naga tegey. Kadibna Nebigu sala Allahu alay wasalam cudurdaarkiisii uu sheegayoo nimankan waan soo dumayaa baa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa markaa ka daba ka dhex istaagay. Ninkaas magaciisa waa la isku khilaafay, kunyadiisa Dulkhuwaysiraa la odhan jiray, magaciisa Xurquus baa lagu sheegay, laakiin waa la isku khilaafay. Ayan kaanat, ninkaasoo sifooyinka la sheegayo bimacnaa ma aha sifo lagu ceebaynayo khalqiga Ilahay, lama ceebeeyo, wuu indho godgodnaa iyo dhafooraysaa taagtaagnaa iyo waa bimacnaa u raawigu wuxuu uga jeedaa inuu siduu qisada si fiican ugu weeleeyey, inuu xitaa garanayo ninku siduu u ekaa, laakiin waxaa ku jira inuu madax xiirnaa. Ninka noocaas horta waa nimanka Khawaarij la yidhaahdo. Khawaarij nimanka la yidhaahdo sheekhoodii iyo ninkay ka soo farcameen waa ninkaa. Maxay kaga soo farcameen? Kakanaanta iyo cilmi yaraanta iyo madax ku taagnaanta, madaxdoo laga hor yimaado lala dagaalamo. Ninkani mujaahid buu ahaa, aqoonna ma lahayn. Hadallada uu Nebiga ku yidhi yaa Maxamed, xitaa magaciisii caadigaa buu ugu yeedhay. Nebigii buu doonayay calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhahdo Ilaahay ka baq. Subxaana Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii markuu sidaa yidhi, nebigu awoodi kara waa inu yidhahdo ninka waxaa igule madaxa ka jara, sida madax badani maanta ay samayso, kii soo eega qabta, xidha, dila. Nebigu alay slam dulqaad buu lahaa. Wuxuu sheegay uun hadal xikmada, wuxuu ku yidhi sida maxaa ma adduunyada yar baad igu aamini weydeen anigoo Allah uu igu aaminay khalqiga o dhan igu soo diray. Kadibna saxaabadii riwaayaadka qaarkood Cumar buu ahaa baa la yidhi, qaarna Khaalid buu ahaa. Saxaabadii nin ka mid ah wuxuu yidhi ninkan aan qoorta ka jara rasuulka Ilaah iyo idan ninka waxaa kugu leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iska daaya. Wuxuu inoo sheegay markaa ninkaas somaydaan arag maanta, ninkaasi atbaac buu yeelan doonaa, dhabarkiisa waxaa ka soobay didi ay caqib baa looga jeedaa, isagaa dhalay ma aha oo dee ubadkiisi baa loogama jeedee, xagga madhabta iyo fakarka niman baa ku raaci doona oo uu isaga dabageli doona. Nimankaasi sifooyinkay leeyihiin Qur-aanka aad bay u akhriyaan, halkaa laakiin dhuunta uma dhaafo. Xadiista qaarkood waxaa ku soo arooray idinku nimankaasi say u cibaadaysanayaan ee Qur-aanka u akhriyayaan nafihiina aad xaqiri doontaan, siday u tukanayaan saa idinka tiina xaqiri doontaan. Wamaca daalika waxa weeyaan halkaa u dhaafi maayo. Haddaan haleelana baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waan dabar goyn lahaa nimankaa. Nimankaasi marka waa nimanka Khawaarijta la yidhaahdo. Waxaa laga garanayaa marka halkaa qofka micyaarkiisa in la ogaado inuu saxsan yahay oo dariiq saxa marayo, Kuma filla inaad eegto sida uu u tukanayo iyo waxa ka muuqanaya, waa inaad ogaataa wuxuu caqiidaysan yahay, wuxuu caqiidaysan yahay. Khawaarijta markaa xadiiska waxaa ku jira ninkaas inuu tamaxiiraa. Axaadiista nabiga waxaa ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam khawaarijta markuu sheegayay siimaahum taxliiqa, calaamadaha khawaarijtu leeyahay waxaa ka mid ah timahay xiirtaan, oo inagu isaga xiiranaa. Taa loogama jeeda, waxaa looga jeedaa cibaade ahaan iyo diin ahaan bay ula qasdiyaan. Saa darteed culimadu waxay yidhahdeen xaj iyo cumro waxaan ahayn qofka calaa wajhi tacabud u xiirtaa khawaarijtii buu shabahay. Marka khawaarijtu in laysku tuurtuura ma aha. Dadka qaarkood baa marka xaqa loo caddeeyo in la yidhaahdo waa Ilaahay keligii caabuda yidhahda waa khawaarijta nebigu sheegay. War nebiga ha ku been abuuran. Khawaarijta waa la yaqaanaayo, tilmaamay leeyihiin. Tilmaamahay leeyihiin maxaa ka mid ah? Nebiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay horta madaxda ka hor yimaadaan. Laba, inay muslimiinta dhiiggooda bannaystaan. Weliba hadal cajiibaa ku jira, waxay ka tegayaan gaalada inay la dagaalamaan, waxayna laynayaan muslimiinta. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam khawaariji inaanay dhammaani doonin, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska ka ansaxay: kulamaa kharaja qarnu quطc, kulamaa kharaja qarnu quطc xataa yakhruja adajaalu fii carasaatihim. Qarni kasta marka la joogo khawaarij ba soo bixi doontaa, deedna waxaa Ilaahay usoo diri doonaa mid cid daba jarta, haddana qarni kale soo baxayaan, waa la daba jara ilaa dajaal acwar uu ka soo dhex baxo, dajaal acwar uu ka soo dhex baxo. Sidaa daraaddeed baa salafku waxay isku waafaqeen khawaarijta in lala dagaalamo oo la laayo. Cidda laynaysaana waa madaxda muslimiinta. Amaha qofku intuu seef soo qaatay ka halkaa maraya waa khaarijiyo waa dilaya, kuma taala adiga. Waa xuquuqda ay madaxdu leeyihiin in la laayo oo la edbiyo, waayo sharkooda ayaa aada iyo aada u weyn. Khawaarijtana intuu soo istaago inuu ku yihahdo anaa khaarijiya shardi ma aha, magacuu doonuu yeelan karaa, magacuu doono ayuu yeelan karaa. Zaman kastaba magacay la soo baxaan. Kuwa maanta jooga ee dadka qarxiya ee dadka laaya ee magacyadan loo yaqaano Al-Qaacida iyo Al-Shabaab loo yaqaano, iyagaa khawaarijta zamankan ah, iyagaa ah kuwii sharcigu uu faray in la laayo. Marka shardi ma aha qofku inuu isagu ku yidhaahdo anaa khaarijiya, laakiin awsaaftii sharcigu u sheegay yay ku dhaboobayaan. Zamankan aynu joogno qolyahaasay ku dhaboobayaan, iyagaana ah, iyagaana dadkii muslimiinta laaya, iyagaa dadkii waxaan Ilaahay ku gaalaysiiya dhiigooda banaysta. Marka calaa kulli xaal xadiiskan iyo masaladani ka hadal badan buu u baahan yahay. Ujeeddada aanu ugu soo arooriyey imaamku waxa weeye inay xadiiska ku jirtay in Allah caza wajal uu fi samaa yahay. In sha Allahu tacaala baabkana uu imaamku ku dheeraaday berri baynu iska soo afmeeri doonaa insha Allahu tacala. Siaan shalayba ballan qaadayna, bal dadka caqiidadan xadiiskani tilmaamay ee xadiistani aayaadkani tilmaamay cidda khilaaftay ee yidhi Allah fii kulli makaan ama jihaba looguma sifayn karayo, cidda tidhi iyo waxay daliishadeen berri baynu kusoo gunaanadi doonaa in sha Allahu tacaala. Halkaas ayuu maanta inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wabaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.